Tiraa war maxay inagu qoran? Ka dhex hadal WhatsAppkiina, ka dhex hadal. Xataa dhaqaalaha inagu qoran maxaynu kaga wajahaynaa, maxaynu sidaynu u qaadanaynaa? Ogow macluumaadka soo hel, xoolaha inagu qoran sidaynu uga baxaynaa. Haddaba maqlaysaa maxay reeraha kale dhaqaalaha uga bixiyaan siyaasadda? Muxuu Garxajis dhaqaalaha uga bixin waayey saaxadda siyaasadeed? Su-aal daaweyn. Reeraha kale xaqooday ku helaan dowladnimo, wadooyinkoodaa dhismaa, dariiqyadoodaa dhismaa. Habar Jecloo kale imka miyay ku khasaartay dhaqaalihi ay Siiraanyo gelisay? Bariga Burcuu wadda ka qaaday, wadda Siiraanyo ilaa iyo waxa weeye deegaanada Habar Jeclo waddada dhex maraysa ayay dhex martay. Waa waxqabad Somaliland wada leedahay, laakiin saamaynta ugu weyn waxay ku yeelatay belweyntii Habar Jeclo. Dhaqaalihi Habar Awal bixisay miyay ku khasaartay intaasoo wadooyina, waddada Jarmalka, bypasska, biyaha, mashaariicda, farsamadooda? Waa intaa. Macnaheed waxa weyaan xaqaaga inaad hesho waa inaad saaxadda siyaasadda iyo miiska aad fadhido, waa inaad adigu miiska fadhido oo aad qayb ka tahay miiska siyaasad, saaxadda siyaasadeed. Qabiil waloo tago, qabiil walibana xaq buu leeyahy. Da waa soo xukumeen, Gadabursaa xukumay, Habar Jeclaa xukumtay, Habar Walba 21 fadhiday, kuwa aan xukumayna way xukumi doonaan. Laakiin macnaheedu waxa weeyaan cidda aan loolanka ku jirin iyadaa saaxadda siyaasadeed jaalaya ka maqan. Marka muhiimadda ay leedahay waa inaad fahantaan ka qaybgalka saaxadda siyaasadeed oo qaadhaankii laynagu qoro aynu bixino. Midda labaad een idinkula talinaya habeenkii dhaweytoranaya yaraan idinka xusay waxa weeye jaalaya waa muraaqibiinta. Haddii dalkan doorasha ay ka dhacdo, way ka dhacaysaa, 1600 ee muraaqibiin xisbinimo ha u bixinina, cid u bixisaana ma jirto. Muraaqibiinta Habar Jecla, Habar Jeclay hayaan 1600 oo Habar Jeclaa oo mitida oo mayal adag oo qurba jooga oo baahidii aan looga faa'iidaysanaynin oo jibaysan ayaa Siiraanyo sanaaduuqda u ilaalinaysay. Guddida 21-ka Hodheel Mansoor ay Soomaaliya hogaaminayaan, 1600 oo beelweynta Habarwala ayaa u hogaaminayay saaxadda muraaqibiinta ee ilaalinta doorashada beelweynta Habarwal Muuse Biixiyo kooxdiisii. Ceebi kuma jirto. Kuwii Cid ina Qodax baa waagaa soo qaaday 1600 oo muraaqib. 1600-dii 600 waxaa la siiyey qolooyinka Garxajiska ee ladaguuda, kunkana Habar Walbay ahaayeen si ay u Cudna ugu ilaaliyaan. Marka kuwii Cid iyo kuwii Wadan iyo kuwii Kulmiyaba waxaa ilaalinayay guddida beelweynta Subeerawal ayaa dhaqaalahooda bixisay. Kaadharkii oo isku xidhan baa lasoo dhiibay, magacyadii bayna Qodax gudbiyey waaga. Wuxuu u gudbiyey Hotel Mansoor. Markii dambena Samaalo kaadharkii isku xidhay baa soo siiyey, kuwuu isagu kusoo daray iyo kuwiina Qodax ku daray si ay muraaqibiinta u noqdaan. Haddii markaa warqadii wax ka khaldamaan oo la yahdo codkaasi ma dhanka Wadani buu ujeeda mise dhanka Ucid mise dhanka Kulmiye, waaga waxay ahayd in ka Ucidna dee Hotel Mansoor laga soo xulay, ka Kulmiyana Hotel Mansoor laga soo xulay, xabadan kalena 4.5 lagu xulay xisbiga Wadani, oo dee cid waliba ku darsato, la yidhi 4.5 baa loo qaybsanaya. Marka 4.5 marka loo qoro, dee kii Habarawel wuxuu yidhi saa intuu u eegay ilaa reer Samater baa ku jiray muraaqibiinta halkan you believe haddaan ku ilaa reer Samater baa ku jiray, waa qoyskii sharaxayay. Muusena waxa u tegay mid la yidhaahdo Atar, markaasuu yidhi muraaqibiinta igu daro ololaha campaignkan gelaya. Atarna waa Muuse Cabdalle oo Kulmiyu ahaan jira, waa kii reer London. Deetana intuu sidaa u eegay bidhi Atamow, $1000-na shaxaad u qaado, aniga higayba Muuse Cabdallah codku siinaya iyo Muuse Cabdallah muraaqib kuu noqonaya. Horta caaqiladu way yaqaanaan sida doorashada iyo campaignka iyo nidaamka loo galo, waana ku laandheeranimo taa Muuse ku dhaliili maayo, odhan maayo qabyaaladiisti wixiisu ilaashanaya. Dalku wuxuu ku salaysan yahay nidaamka ilaalinta. Marka waxaan kula talinaya ciyaalka yaryar ee jibaysan ee suudharka xidhan, haddii aa xisbiga danka leedihiin, qabiilada kalena way ku taageerayaan. Ninka xisbiga Wadani ku jira ee taageersan wuxuu taageersan yahay Cira inuu madaxweyne noqdo. Taasina waxay ku jirtaa dad aan la iibsan karin oo mayal adag oo jiitaydisigaysa oo Ciro qabiilnimo ku raacaya inaa muraaqibiin looga dhigo. Manaha qof kastoo qabiilkiisa ma iibsanayo, qaar baa iibsanaya, lakiin qaar baahida eg, qof baahni gob maaha. Nimaan baahnayn oo baahidu way ka tagtay, ama gudaha joogo oo wax iska haysto, ama qalbigaba qaniga ka noqdo oo jeebkiisu ha madhnaado, ama qurbajoog caadifadaysan oo cadhaysan ha noqdo, laakiin 1600 ee goobta ilaalinaya waa in laga wada dhigo Garxajis wada jibaysan. Xisbigana Somaliland baale. Cira markuu madaxweyne noqdo waa madaxweynihii Somaliland, laakiin se codka laydinku ilaaliyo kuwaa u daysta. Waxaan leeyahay Habar Wadani ku jirtaan intaa leeg, oo Habar Jeclada Wadani ku jirtaan intaa leeg, oo Arabka Wadani ku jiraan intaa leeg, oo Gadabursiga Wadani ku jiraan intaa leeg, dadka jibaysan u daayay.
Yaana idin eersanin, waana lagaga shubtay, waana la khiyaamay. Ulumu anfusakum. Garxajis naftiisa ha eersado ee sanaaduqdiisa ha ilaashado. Waxaan leeyahay, aan kula talinayaa jamaahiirta xisbiga ku jirtoo dhan. Cabdilqaadir Jirdaan leeyahay taladaa qayba ka noqdo, Ismaaciil Yaraan leeyahay taladaa qayba ka noqdo, kuwa kalaan leeyahay taladaa qayba ka noqdo. War waana la khiyaameeyey iyo waana lagaga shubtay beesha iyadu yay odhane 1600 noo daayay muraaqibiinta. Odaygana ha oo soordine, faraa uga qaado. Idina si aad xilalkiina u kala fadhiisataan oo wasiirro u noqotaan, ku kaambayn gareeya in Garxajis sanaaduqdiisa uu ilaashado sidii Habar Jeclay, sidii Habar Awal. Sanaaduqdiisa markaa isagu ha ilaashado, wixii ka khaldama iyagu hay seersadaan. Haddoo maqlaysaan? Laakiin waa xisbi la wada leeyahay, waa Somaliland oo dhan. Xaggay Somaliland jirtaa? Somaliland da way socodaysaa. Salaxley baa wasiiraayo loogu codeynayo, Muuse in coda la siiyo, Cigaal baa gacanta loo taagayay oo Daahir Riyaale loo codeynayay. Laakiin Somaliland sanaaduq isuma ilaaliso. Haddaa fahamteen? Dhaliilna maaha inaan Axmed Siilaanyo sanaaduqdiisa Habar Jecla ilaalinaysay ku dhaliilo. Waa ammaan iyo raganimo dadka dheeraayeen bilweynta Habar Jeclo. Ammaanna waan uga diray qoladii Habar Wale sanaaduqdooda ilaashanaysay. Yet alone kuwii cudna iyagu soo xushay ee yidhi labada sanduuqoo nabada inanaysa ka fadhiisanaya qarashkooda aan bixino. Midda labaad ee aan iyadana idinkala dardaarmaya, qaar baa iska odhanaya waanu nidaamino, waanu diyaarino, waxaasoo dhan way diyaarsan. Waar waxba idinma diyaarsana, way iska jibuutaane oo waa iska jibuutaane. Hadeer inamada yaryara idiin shaqaynaya, kuwa goobjoogayaasha iyo kuwa wareegayaba siiya dee qadadooda. Haddii kale ninkii qadada siiyey raacaya. Gaajaa ku disheen kuwii hore. Gabiilay kuwii fadhiyey Sacad Muuse lacag siiyey, halkaa kuwii fadhiyey Habar Jecladii Kulmiyaa lacag siisay, kuwii kale qadadaa laga bixiyey. Qada kamaydaan daba dirin, gaari kamaydaan daba dirin. Muxuu kugu shaqaynaya markaa? Qabiilu doonaba ha noqdee, muxuu idinku shaqaynaya markaa? Now bay taagan tahay intaan November la gaadhin in mawduucan aa wada qorataan oo aa mawduucan wada diyaarsataan. Mideeda labaad ee iyadana aan doonaya inaan caawa xuso waa ganacsatada beelweynta Garxajis ee doonaya saaxadda siyaasadda inay qayb ka noqdaan. Adeerow, ninkii lacag bixiya ayaa dowladda 75% waxa ay bixisaa waa adeeg iyo service. Somaliland wax ma samayso. Somaliland iyadu dhaqaala ma samayso oo warshado ma laha. Xukuumaddu u baahantay ilaa iyo maalintii la dhisay ilaa iyo habeenkan caawa ah ganacsatada Somaliland baa bixisa adeegay dowladdu u baahantahay, hadday qalintay iyo hadday stationary tahay iyo hadday shidaal tahay iyo hadday buugtay iyo hadday any service ay Somaliland maamulka iyo taliska fadhiya u baahan yahay, ciddi doontabaa xukuntee, waxa bixiya ganacsato madax bannaan. Adeega ay ummaddu leedahay, ilaa electricity, ilaa kahraba, ilaa telefon, ilaa khad, ilaa program, waxa bixiya public service adeegaas. Intaasna dowlad kama maarmaa. Haddii 33 sano laamida idinku aad rushaysanayseen oo aad doonayseen berri toole marka uu mashaariicda ay kala helaan inaa Siciid iyo raggaas saaxadda siyaasadda dhaqaalaha ku bixiya, dowladdii Garxajisna waan ku khasaarno, qandaraas baan weyne. Qandaraas baan ku yaallaa? Aabbaha baa meel kuu dhigay qandaraas mise Garxajis baa qandaraas Ilaahay u qoray? Halkuu qandaraas ku yaallaa? Halkee qandaraas ku yaallaa? Waa tijaarta waaweyne. Indhadeera beriis ku soo dejinaya, Dahabshiilla u qaadaya, ka kalena u qaadaya. Qandaraas waxaa lagu helaa waa multimillion dollar. Dowladda dhiiriga laga saara intay cusubtay, campaignko lagala qayb galo ayaa 4.5 markaa qandaraasyada lagu helaya. Wixii dowladdu adeeg ay u baahantay, dowladda waxbaa loo dhisaa oo adeeg baa loo qabtaa oo nidaam baa loo qabtaa oo qorshaa loo qabtaa, waxaasna dhaqaalaha dalka dib loogu celiya. Marka way yaqaanaa nimanka Habarawal sida saaxadda siyaasadda dhaqaala loogu bixiyo. Ciro waxaan leeyahay, haddii nin Habarawali uu ka dhaqaala nin Garxajisa ka Habarawal qandaraaska siiyo, anoo caaqilkii GTDsigiisa arrintaa ku taageersan. Haddii Dahabshiil ka dhaqaalo bato dhammaan ganacsatada Somaliland, qandaraasyada ugu waaweyn Xaaji Ducaale al Dahabshiil baa xaq u leh inuu adeega dowladda bixiyo oo isagu bixiyo. Haddaa maqlaysaa? Muuse Biixi laftiisu tijaarta 10-ka dalku ku jiraayay, hadduu qandara maalgeliyo xukuumadda Ciro, isaga laftiisa qandaraaska waa in la siiyo oo qayb ka qaato. Soo saaradna xoolihii waara si aad shirkad yar u furato qandaraas lagu siiyo. Marka macnaheed waxa weeyaan lacag bixintu ma ku salaysna qabali, qandaraasyaduna kuma salaysna qabali. 4.5 waxaa ku salaysan adeega ummaddu loo siinayo ee la bixinayo, ee biyo leh, ee ceel leh, ee shaqo leh, ee wada noolaansho leh, ee walaaltinimo leh, ku salaysan lixda gobol ee Somaliland. Laakiin ilaa Ingiriiska Xisbi walba ciddii maalgelisaa ayaa taladiisa iyo siyaasadiisa iyo saaxadiisa qaybkaa. Maqlaysaa? Ilaa Yuhuudda haysata Kongareska Maraykanka iyada ayaa qayb ka ah. Qaadhaanbixiyayaasha waaweyni waa samaysayaasha dowladaha soo socdaa. Cid laga hor istaagayana cirana ma jirto. Qabiilkaa tay iyo aragtidaata iyo farsamadaatay, lacagtaada ayuunbay ku xidhan tahay inaad qayb kaga noqoto saaxadda siyaasadeed ee soo socotaa. Kuwa doonaya inay saaxadda ganacsiga soo galaanna hadda dhaqaalaha bixi. Wataa gurigiisii waa madaxweyne wuu fadhiya, saasaa buux buux, saasaa loo fadhfadhiya. Dal iyo dibad, qabiil walba, dir iyo Daarood, Digil iyo Mirifle, adduunyada Geeska Afrika o dhan ayaa odaygiisaa u dul taagan oo qadkiisa.